Aadan uu isagu ku abuuray, yaa ku abuuray?
Aniga Allah ima abuurin, Ilaaha i abuura abaayo. Labay kala taha.
Haye, Ilaahay baa ku abuuray, soo maaha? Okay, Ilaahay baa ku abuuray, soo maaha? Ilaahay marka aad aaminsan tahay inuu ku abuuray, ka neeftaan aad ku neefsan ku siiya, soo maaha?
Haa.
Okay, marka kaas Anigu kaasaan aaminsanay, anigana kaasaan aaminsanay.
Waa sida la ii sheegay.
Okay, marka Ciise Masiixigan aad aaminsan tahay hadda oo aad isaga leedahay masiixiyadan aaminsan, diintiisaan qaatay, ileen markuu soo dirayay nebi ahaan uu Ilaah uu soo diray, isagana uumay, adigana wuu ku uumay, isagana wuu uumay.
Buuqa kula socdo.
Waa sida adiga aaminsan tahay abaayo.
Haye, okay. Haye, okay. Marka isagana wuu uumay, adina wuu ku uumay Ciise Masiixi. Soo isagoo nebi uu soo diray, Maxamedna isagoo nebi soo diray. Marka dadkii way kala baxeen. Ciise dadkii uu Ilaahay usoo diray waxay u qaateen ilaahnimo iyo isaga inay caabudaan. Dadkii Nabi Maxamed Ilaahay usoo dirin waxay u qaateen nebinimo iyo Islaam.
Diintaada waxay aaminsan tahay, Munay, fiiri, hadhow ha ooyninayaa.
Haye.
Diintiina marka lasoo galo oo aan sa u rogrogno sida mala wax xaqaylinin. Adiga Ciisa budiin musabdir waxa aa sheegoosid, waxa kitaabkaaga annaga ma aaminsan inaan ku dhahonaa, shaqo kuma lihin, isku ilaah xataa ma lihin aan ku dhahnay Ciisaha adiga
Isku ilaah waa nahay. Ilaah adiga ku uumay, neefta ku geliyay, anina neefta i geliyey.
Qabto, fiiri.
Waa qasab, waa qasab.
Sankaa la iska gelinaya because Maxamed saasuu iskugu kakabay meeshaan, fiiri.
Laba ilaah ma jiro. Maya, su-aasha keliya iiga jawaab, laba ilaah maa jiro?
2000 oo ilaaha jirta abaayo, 2000 oo ilaaha
Maya, ilaahyada iska dhaaf Asmo, maxaa la dhahaa, Faiso, fiiri, yacni Maxamed abaayo, Biblekeena waxa ku qoran wax aan Bibleka ku qornayn qofkii idiin keeno dee Ilaahay kama imaanin. Macalinkan wuxuu keenay alaab la dhahayo Ilaahay ma jiro aan Allah ka ahayn. Teeda kale waxaa leedahay "I testify", waxaan ku dhaaranaa miya horta? Marka shahaada maxaa la dhahaa horta? Waxaan ku dhaaranaa inuu Ilaahay jirin.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh.
Waxaan ku dhaaranaa miya horta? I testify maxaa Soomaali lagu dhahaa, Isaxa, Asma iyo?
Waxaan qirayaa waay, waxaan qirayaa.
Waxaan qirayaa waay.
See u qira? Ha inuu ilaah kala jirin.
Waxaan qirayaa Ilaahay muu ilaah kale uusan jirin, Maxamedna uu rasuulka Ilaahay baan qirayaa.
Sida islaamka lagu soo galaaba cabsi cabsi. Fiiri, see ani u qiranaa? Ani Maxamed meel lagu calaama saarayo ma joogin inuu ilaah kala jirin aan Allah ahayn.
Ilaahay de isagaa kuu sheegay, quruxee, isagaa kuu sheegay, isagaa kuu sheegay oo ku yidhi aniga.
Aqaaniye.
Xaggee Ilaahay ku arka uu iigu sheegay? Xaggee ku
Kalaamkiisu kuugu sheegay, kalaamkiisu kuugu sheegay.
Aaminsani, waxaan gees geeska u jeedo af Carabiga ah.
Okay, Faa'iso, waxaa adiga aaminsan tahay iyo waxa realityga jira way kala duwan yihiin, macaanto, isfahano day.
Realityga.
Nabi Maxamed iyo Nabi Ciise bas muu soo dirin Ilaahay? 25 nebi buu soo diray.
Muna, ha isdaalin abaayo, annaga baashaas oo kasoo baxnay. Faa'iso, waxba ha daalin.
Okay, waa ka soo baxdeen, ma idin diidanin, qurxee, kuma idinku soo noqo.
Isku ilaah ma nihin. Ani garbeyga malaa'ig ma saarna, adoon ma ihi. 50 ma ihi, 100aan ahay iyo 200.
Naaqusad ma aha, Faa'iso. Nimankeena afar looma baneenin waxaas.
Ninkayga ani afar uma banaana ilaa aan ka dhimana aan isla joogayna. Masiixiyiinta inay isfuraan lama ogola.
Jannadeena laiskuma
Caqligaygu haaf maahan, jannadaydu waa saxiix. Caaw haddaan dhinto jannaan gelayaa. Marka xaggee isku ilaah ka nahay abaayo? Adiga addoonaa tahay, Ilaahay addoonkiisaa tahay.
Haye, Fiiri.
Sidee isku ilaah u noqon karnaa? Aniga ummadda waxaa la yidhi nabadgeli, qof kasta oo bilo aadana nabadgeli.
Oo yaa kuu sheegay inaad jannada geliso caawa haddaa dhimatay? Yaa kuu sheegay?
Ilaahaygeega ii sheegay. My God, ya Bibleka ii sheegay abaayo. Adiga waxaa lagu yidhi Allahu Adiga waxaa lagu yidhi Haddaana qof dhibaateyn, aana qof xadin, aana qof dilin, aana qof dhibaato u geysanin, jannadayda caawa haddaan dhinto waa banaanka.
Ilaahaaga wuxuu ku dhahay bilaa shuruuddaa jannada ku gelaysaa adaa waxba caabudin oo Ilaahay aan caabudin.
Ma foofoorarsado 10 mar maalintii.
Jesus aa raacday.
Maxaa la dhahaa, shan mar ani ma foofoorarsado. Ilaahayow, I don't know u socdo, Allah wacalan ma dhaho. Wax hubanaan haystaa, laakiin aniga bini'aadanka iga nabadgala.
Okay, diyaar waa.
Maqal, dameerka hadduu caabudayo Wait abaayo, wait, wait.
Okay, diyaar waay.
Hadduu dameer caabudo qofkaas anu waan jeclahay, wuu iga nabadgelayaa. Dameer hadduu caabudo, iska daa Allah iyo Ilaaha iyo dhagax meel yaale iyo kabca la caabudo iyo iska daa. Dameer hadduu caabudo geed, qofkaa aniga nabadgelyo buuxduu iga helayaa. Wax alla waxaan u samayn karo oo karaankayga ah oon aan qofka aan ku caawi karo waa inaan ku caawiya. Injiilka sidaasuu sheegaya abaaye. Kitaabkan wuxuu sheegaya qofka islaan caawi, dadka kalena habaar, darbiga ku cariiri, inta ku sameey. Abaaye, isku ilaah maba noqon karno. I'm sorry.
Ilaaha qaba, sug, sug, sug.
Dhegayso. Adiga waxay aaminsan tahay, Faa'iso. Walaalo, horta maxaa iskaga garab hadashaan?
Maneesha dadka meesha
Anu waan aamusay abaayo, ilmaha wax siisanaya, Asmaan kula hadlay, amtaayar abaayo.
Asma, ilaha dhamaysta su-aashayda walaalaan kaa dhamaystay, sugde qurxe.
Amtaayare abaay, su-aashaada ma dhammaanayso isku.
Okay, jannada Ilaahay ayaa samaystay, ka dhegayso.
Jannada Ilaahan u socdaa hadda, anigu meel kale uma socdo.
Ma Maxaad aaminsan tahay Jesus? Maxaad aaminsan tahay Jesus? Ma inuu dhintay mise inuu nool yahay? Isagoo nool uu dunida ka tegay waad aaminsan tahay mise isagoo dhintay inuu ka tegay waad aaminsan tahay?
Abaay macan, Jesus waa nool yahay, xataa qur-aankaagay ku taallaa.
Dee bas, qur-aankayga hadday ku taallo, maxaa diidan tahay marka? Jesus hadduu nool, waa nool yahay, Ilaahay baana samada geey, adduunkaana uu kusoo noqonaa, 40 sanana wuu maamulayaa. 40 sano markuu maamulo, diinta Islaamku wax ku maamulaya, diinta Islaamku saas ugu haynaya xariga.
Yaa kuu sheegay inuu soo noqonayo?
Qur-aanka yaa lagu sheegay, qur-aankayga lagu sheegay,
Qur-aankaaga hadda waa been abaay, wax ka jira abaay, Ciise kalaa ka hadlaysa walaalay.
Qur-aankayga been maha de, kaada been waa been ma dhahay aniga, Bibleka waa been ma dhahay, kitaabka Ciise loo soo dhiibay, tayga ha ku xadgudbin qurxee, faisa joog.
Waaya abaay, maqal haya abaay, sorry, laakiin fiiri, adiga bayb kitaabkaaga Ciise ku qoran yahay inuu yahay ereyga Ilaahay, inuu nool yahay weli. Bal qof nool arag. Adiga waxaa dhahday waa nebi, nebi nool soo sheeg adigu waaye. War dad, war Ciise Masiixi nebi
Xikmadda Ilaahay buu ku nool yahay, because gaalada waxay dhaheen, kiristaanku waxay dhaheen waa dilaynaa.
Maxamed maxaa loo siin waaye? Maxaa Maxamed loo siin waaye?
Fiiri, Maxamed hibo kale oo ka weyn buu Ilaahay siiyey iyo khaatimu nabiyiin, nebi ka dambeeya adduunkaa soo baxa lama arag.
Soo aragta male kow dheh, especially abaayo Munoy, fiiri qeyladan bilaash. Nabadda ma ka shaqeyn karnaa walaalay hadda see annaga?
Nabadda waa ka shaqaynanaay, xadgudubka idinku naga daaya, anagu idinkuma haysano diintiina. Ciisa bidiin, Muusa bidiin, awal baa hore loo yahay, annaga maanaan dhihin. Ciise iyo Muusa isku diin noqon waaye. Ciise iyo Muuse ma isku diin bay noqdeen? Ciisa bidiin, Muusa bidiin, awal baa hore loo yidhi.
Soomaaliya.
Kul dayib, dhagayso, awal baa hore loo yidhi, isku diin ma ahayn awal, ma fahanti? Marka walaal qurxe, Lakum diinakum waliya diin, qof walba diintiisa ha haysto, Ilaahayna isagu kula xisaabtamay.
Haye, wax yar aamus Munoy, abaayo. Wax yar aamus.
Hadday ku wacan tahay taada, Ilaahay baa kugula xisaabtamay, Ilaahaygaad aaminsantaha kugula xisaabtamay.
Ay, ma kula noolaan karnaa
Hadday toodii wacan tahay, Ilaahaygaan aaminsanahay kula xisaabtamay, laakiin xadgudubka naga daaye.
Walaalo.
Ah, waa naga helaysaa nabad, laakiin idinku nabadaan idinka helo oo cayda naga daayo, nabigeena anaga caayina.
War yaa Ilaahay, hadda
Maxaa meeshiina beejkiina maxaa nabigeega loogu caynaya? Maxaa loogu xadgudbayaa? Haddii dood jirta, haa, dooda waa inala qabsanaya.
Hadda yaan bilaabin Munoy, fiiri abaay macaane, yaana lahayn, yaana yaa idin caayay hoo cab waa biyaha.
Waa kana hoos soo saabta loogu caynayo, indhaha iska tuurasaan.
Macaanta aniga waan caynaya annaga horta. Ani hadda kadib waxaan keenay, ani haddii la caayo macalinka inaan caayaan rabaaba, naga daaya haddii kaleeto, because annaga waan nool nahay mogta, maxaa naloo ceynaa annagaba?
Idinka idina ina ballan waa laydinka qaaday inaan laydinku xadgudbin. Waxaad aaminsantihiin aaminsanaada, ma fahantay? Waxaa aaminsantihiin iska aaminsanaada, cidina idinkuma qabsanayso.
Haye, waaya Asmaa la siiya, Asmaa rabta waxay rabtaa inay dhahdo
Adiga baxasmaa la hadlayaa, adiga baxasmaa la hadlayaa, Asma.
Ay Muna aamuse, wax yar Muna aamus.
Mudgal wax yar abaa, cabashadana iska dhaaf. Adiga waxaa u egtaa gabar damiir wanaagsan oo rabtay inay diinta difaacdo, laakiin waxaa dib isugu noqonin diintaada maxaa ku jiro. Annaga maxaan halkan aan u eedeynaynaa? Maxaa muslimkuna amraya? Adiga waxaa laga yaabaa inaad garanaynin oo diinta Islaamka inay naseexata u haysatid oo ammaana siinayso, laakiin taas ma aha xaqiiqa, ma aha. Diinta Islaamku ammaan kumaysa siinin haddaad gabartayna kumayna ixtiraamin. Sababtaan uga baxnayna weeyaan, sababtaan uga hadlaynana weeyaan. Inay ku dhibtana ma aha wax xaqiiqa oo la sheegayo, ma garatay? Mida kale, anaga markaad nacaysid, ani hadda waxaan ahay atheist, waa masiixiyiin. Haddii masiixiyiinta maanta jisa laga cayo, nabi kaa caayaan, adigaa isu keenta, ayaga ma aha. Mar walba qofkii bilaaba caydaa gardaran, cayna waa kasoo horjeeda aniga. Laakiin ani hadda aniga anoo lay caynaya xitaa nabiga ma caayo. Muhiimaddu waxa weeyaan markaan wixii sheegayo waxay u malaynaya inaan ka been sheegayo. Mar dhow itaa hadda aan wax ka daaray. Marka adiga waxaa lagaa dhigay nus, haddii aabbahaa la dilo makhraati ma geli kartid. Aniga oon muslin ahayn maanta xitaa xadiis baa kusoo aroray, Safiya gabar masiixi bay ahayd, dagaal ayadoon dagaalka ku jira intii lasoo qabsaday baa la kufsaday oo walaaleedna lagu hordilay. Markaasaa la yidhi waa la qabaa, xitaa wax kale iska dhaaf. Micna diinta cadaalad maaha, diinta Islaamka waxaa ku qoran cadaalad maaha. Adigana waa u doodaysaa, waa difaacaysaa. Ani hooyadii aabahay hadday maanta qaldamaan oy dad dulmiyaan, waa inaan kasoo horjeesta oo dhaho waxaan waa dulmi. Ilaahaaga adiga waxa ku qoran xaq uma lihid miya inaan kasoo horjeesato oo tiraahdo waxaan wax caqligala maaha, gabadhan dembiba gelin, dagaal kuma jirto, maxaa loo adoonsana?
Midda kale, gabdhaha muslimiinta looma ogolo inay nin adoonsato. Waa nimanka keliyata waxaa loo ogolyahay. Nimanka jihaad bay ku jiraan, naagta rabaan bay kufsanayaan. Aayada iyo xaadiis kuu cadaynayaan waan ku haya, haddaad rabtiin inaan kuu sheego. Marka diinta saas ah baad u rabtaa inaad u difaacdo ood u doodo. Xitaa diintaas ammaan annaga manama siin. Marka dhawaato waxaa tiri ammaan bay idinsiisay, ammaan siiya. No, ammaan nama siin. Culimada maanta muxaadaraynaysa oo dhan waxay ku leeyihiin gaalada la dagaalama, la jihaada, jidka ku cariiriya. Kuwa cusuba waxaa jira hadda muslimiin la yidhahdo oo xoogaa nabadda jecel oo dhahaya diinta waa naseex, faraha laga qaado, laakiin badankood diinta islaamku ma qorno. Diinta islaamku waa argagixisanimo. Waa laga yaabaa dadkan diinta barano dabeecad wanaagsan inay jiraan, waana bogaadinaynaa. Waxaan uga hadlayna waa intaas. Laakiin adigu hadda mar dhawt waxaa tiri diinta islaamku xorriyad bay ku siistay. Man badala diinahu faqtuluuna, waa xadiis saxiix, ma garanaysaa? Waa aayada waxay ku leeyihiin qofkaan aaminin ilaa ay ka aaminaan dhiigooda daadiya yaa lagu leeyahay, ilaa ay ka aaminaan dhiigooda qoorta ha laga jaro. Marka adiga xaqaad u leedahay maxay tahay inaa halka soo istaagta tirahda aamusa, diinteena waxaa ka sheegin, diintaada saana noo gelaysaa? Xitaa qur-aanka cayb baa ku jira, cayb baa ku jira xitaa qur-aanka, aayado qur-aan waa ku jira.
Qurxee. Qurxee. Asiya, dhegeyso walaalo.
Taas ka jawaab Munay, taas ka jawaab baay.
Asiyo, Asiyo.
Dadka maa ka nafin annaga ku dhibanahay meesha diin aana annaga dalbanin aanan ku dilaa.
Asiyo. Asiyo.
Ma annagaa dooranay islaam annaga
Asiyo, Asiya u jawaabaya, please. Asiya u jawaabaya. Asiyo.
Asiya ma joogto meesha, Asma la dhahaa.
Murka ka soo bax.
Asiya.
Asma, murka ka soo bax. Asma, murka ka soo bax. Asma, murka ka soo bax. Ismi Asiya isku qaldan.
La galooyaa iyadoo mute ku jirto, u jawaab. Wax banaanka usoo baxaa maqli jiri.
Asma, maya, qofka inuu isagu kuu jawaabo aa walaal la rabaa oo aa jawaabtiisa su-aashiisa dhaafsataan. Asmo, Asmo.
Alla walaalaheen muslimka goormay dagaal bilaabmayaan?
Asmo. Asmo.
Muudaa kaa wada gelayna.
Asmo.
Banaanka usoo
Asmo. Waa ilaa hadashid.
Habay, muudaa kaa galnay, jawaabta bixi. Ma xaq ilaahay baa in aabbaha intii lagugu hordilo lagu yidhahdo makhraati ma geli kartid? Xaq ilaahay miya intii lagu kufsado in la yidhahdo waa afar nin oo makhraatiya keen, xitaa adiga makhraati ma geli kartid? Ma xaq ilaahay baa qur-aankay ku qoran tahay waxaas?
Oo gaaladaba soo kuwan kiristaanka hadda maxkamadooda haddii dalkooda lagugu kursado, dalka hadda Kenyaan joogno, haddii lagugu kursado maxkamada islaam aha, maxkamadda gaaladaa ku dhahaysa caddayn, caddeymo afar qof ama saddex qof waa in la helo oo caddayn ah ina lagu kursaday.
Asxaan ma laha, asxaan ma laha dhuuga.
Maya.
Maxay u dhahayaa gaalada aan waddankooda aan joogno haddii nala kursado lagu xadgudbo, waxay dhahayaan saddex qof keeno caddayn ah.
Ma jir.
Maxay iyagu raadinayaan caddaynta?
Dadka dhanay dhahaan waa rune, dadka dhan may ku dhahaan, may ma dhahaan ilaaha ka baq, saddex qof diintaadaa faraysaa.
Abay, ani hadda hadda
Wallaahi billahi tallahi, maxkamadda gaalada waxay ku dhahaysaa keen caddaynta, saddex qof ah caddayn ahaa lagaa rabaa, keen. Xataa hal qof kaama yeelayaan haddaa maxkamadeeda tagto.
Lamaaday fahmin walaal.
Ee kufsiga DNA aa loo helaa, DNA ab laga qaad qofka waxaa laga qaadi karaa.
May islaamkay ku khaldoosaa. Asma diinta maxay ka qabtaa markuu gabar la qufsado soo markhaati lama
Mayna fahmin horta, mayna.
Islaamku kuma dhihin.
Anigu maanta saddexdeenan, aniga sidii afarteenan gabdhood makhraati waan geli karnaa gaalada horteeda.
Islaamka kama hadlin.
Masiixiga makhraati waan ku geli karnaa, atheiska, dadka bilaadiinta oo sharciga waxaaba wuxuu dumarku yaaba ugu sarreeya sharciga. Hadday maanta nin aan dacweeyo, isagoo hadduu i dacweeyo lama rumaysanayo. Ani haddaan been ku dacweeyo xitaa in xiraa laga yaaba. Gabdhaha halkaasay joogaan. Ani laakiin
Afarteena gabdhood markhaati waa geli karnaa soo maha? Sug, sug, sug. Afarteena gabdhood markhaati waa geli karnaa soo maha? Annagaba islaamka afar gabdhood markhaati way geli karaan.
Ma geli karaan.
Difaacaa dilay
Hadda waa
Way geli karaan.
markuu waxba ka aqoonin.
Waa la deyno, waxa layska aqbalo oo wax layska maqaalo rabaa mugta intaada kaa maqlay, tayda iga maqla.
hadda waa
Afar gabdhood markhaati way geli karaan annaga.
Diidaysa waxaa jirta xukmullah wax la yiraahdo oon dumarku ayna geli karinba. Xukmullah waxaa ka mid ah haddaad bisha Ramadaan aragto lagama rumaysanaya dad naagta abadan. Xukmullah baa la yirahdaa. Waxaa jira waxyaabo aadan markhaati ka geli karinba sideedaba oodan caddayn karin maadaama naagta. Waxyaabo kale waxaa jira markhaati ka geli kartid, laakiin aad markaa tihiin laba gabdhood iyo laba gabdhood, afar marka macnaha afar xitaa maa labo waxay u dhigmaan hal nin. Waa markii mataqaana kufsiga oo kale.
Nin haddii la dilo afarteena gabdhood markhaati waa furi karnaa. Nin haddii la dilo oo ay arkaynay afarteena gabdhood oo ku markhaati furi karnaa. Maxkamadda gaaladana waa sidoo kale oo kiristaanka.
Jesus Christ.
Ma furi karno.
Jesus Christ, maya maya, saas maahan.
Ma furi ma saari karo gabadhan.
Maxkamadahan wadamadan aan joogno hal gabar hadday wax arkaysa iyo hal nin waa same same waaye. Laakiin islaamka waxaa lagu yiri laba gabarood, laba gabar iyo hal nin aa isku mid ah, because gabadha waa half, ma fahamta? Waa nus caqligeedaa nus ah.
Taas sax soo maaha Munay, inay labada gabdhood hal isku Waa su'aal weydiinayna, taas ka jawaab.
Walaalay, su'aalaan ku weydiinayaa. Caqligeedu waa nuska iyo waxaas markaa iska dayno.
Muna, Muna, taas ka jawaab.
Yaa.
Laba gabdhood aniga adiga aan hal nin maskaxdiisa u qalanna miya? Yacni maxaa madoqomaan nahay markhaati ahaan? Bal fiiri waxaas Jesus markuu baxayay gabadhii ugu horreysay
Wax laga hadlayo ma ahan caqliyan, laakiin waxaa laga hadlayaa macnaha Waxaa caqliya lagama hadlo, waxaa laga hadlayaa macnaha marka xaq uu yimaado ama macnaha wax la xaq soorayo aa laga hadlaya. Macnaha Ilaahay markuu abuurayay ragga darajuu siiyey oo 100 uu ka dhigay, dumarkana 50 uu ka dhigay. Macnaha laba gabdhood hal nina u dhigmataa awalaasaa loo yidhi labada gabdhood waa 100.
Waay 50 iiga dhiga? Waay 50 iiga dhiga?
Adi hadda marka kiristaanigu ma wuxuu ku siinayaa darajo muu kugu darayaa oo 100 muu kaa dhigaya, nin raga muu kaa dhigaya darajada gaalada?
Waay maxay? Aniga nin ragga isku midaan.
Yes, nin iyo naag macaan the same waaye, sharafay.
Same, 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 same.
Maya, 100 maa tahay, 100 maa tahay, 100 buu kaa dhigayaa
Biblkan dhahay.
Hadda 150-ka
gaalku.
Naa shan boqolaan ahay, 500aan ahay, 500 Muna.
adaaba aduu kuu qoray, annaga naguma qoran. Waryaa ilaa yaqaan.
What are you talking about?
Ah, I am so sorry. Kulano nin muu kula dhiga.
Shan boqolaan ahay abaayo.
Abbaay macanka dhegeyso, gaalada gaalo iyo kiristaan idinka keliya ma tihidin.
Maxaa waaye maskiinnimadan? Maxay tahay?
Adduunkan weligooda gaalana joogeen, kiristaanna joogeen.
Way yihiin hadda waa saas.
Wax aan gaalada iyo kiristaanku ka doodin inaad ka doodtaan.
Meel 50 meel Muna, Muna, meel 50 iyo 100 la yiraa maba jirtaba. Ninka iyo aniga isku midaan nahay. Hadduu kun yahay, anina kunaan ahay. Maanta haddaan wax arkaayo aan maxkamadda tago, gacanta midigta maqale abaay, maqal.
Hadduu ku yahay, haddaa ku yahay, adiguna aa ku tahay, wayaa nawaya ilma u dhalaysa oo naagu ta dhiig kuugu dhacay. Hadduu ku aad kunka maxaa dhiigku kuugu dhacaya? Sabab dhiig kuugu dhacay, ar dhiigga isku soo xiro, ar dhiigga isku soo xiro, nin la tartan.
Dumar baan ahay abaayo.
Taas su'aal miyaa?
Maya, dumar baan ahay Muna, anaa ku sheegay.
Muxuu dhiig kuugu dhacay? Ilma u dhalay.
Bay ilmaha ku dhashay maxaa ka wadaa?
Aniga ilmaha ku abaay maqal maxkamadda markaan tago
Maxaa ilmo u dhalay? Haddaa ninka la siman tahay, ilmo maxaa u dhalay?
alla munay qaylo badaniga naa walaalay macaanay ninka
Ninka ila ilmo ma dhaleen.
Tan dambe la
muna qaylo badaniga.
Ah, runta dee qayla weeye, runta waa qaylo, runta waa qaylo,
Waxaan u malaynayaa inaad fahmi weydeen ay nagu adkaatay, soo maaha?
Alla Muna,
Baaso adi
Maya.
qaylada iska daa.
madaxa xanuuna bas.
Runta waa qaylo qurxey.
Naga raali ahow walaal,
Abay.
Maxkamadda haddaan tago gacantaan taagayaa
waan ku salaamaynaa, maalin wanaagsan.
Asmo,
markhaatiga, gacanaan taagayaa bes, ani keligayaa markhaati gala maxkamadda.
Asmo,
Gacanta le kor u taagaa bes, laakiin laba nin lama rabo iyo laba naag.
Asmo.
Ma fahamta Muna?
Gabadhaas qulubtii naga gashay, waan xaggaasa ka soo maqmaqlayay.
Mana waxaan sheegayaa, wixii Ilaahay uu awood dheeriya ku siiyey bay isku yasaysaa. Inuu dhiig kugu dhaco ood ilmo dhasho waa wuxuuna ninku awoodi karin uga sarreysa weeyaan. Ayadana waxay ka dhigatay nus inuu iga dhigayo, waaba bilcagsi, waa opposite.
Very sad.
Ilmo soo saaraysaaba ahayba see ay uga dhigtaa daciifnimo.
Haa, waxay ku leedahay ninkaa iga sarreeyo anigu 100 saad 100 ku noqon kartaa?
Dhiiggii naga yaraysa, soo maaha?
500aan ahay Munay, 5,000aan ahay, kun.
Dhiig baa kugu dhaca kulaha, dhiig maadaama kugu dhaca waxaa tahay nus. What the hell?
Oh my God, maskiin aadaa u
Powerkaas extrada ma ilmahaas aa qaadaysid iyo ee ku leedahay maxaa isaga ma ku dha waa teeda kaleeto ani beentaan la yaabanahay dhul gaaladan ay ku sheegayaan. I don't think so. And gabar la kufsado lama dhahay saddex markhaati keen, especially somewhere like Kenya, saddex markhaati keen.
Waxay wixii yaaba la baaraa isla markii, wixii yaaba la helayaaba markhaatiga, ilaa nin naa kufsanaa meel jida waxaaba la helayaa.
Yani diinteeda qoraysa waxaas.
Maraykanka waxaa laga qaadaa iyo meel kasta.
Laakiin diinta islaamka saa qabto mogta Faa'isow. Faa'isow, diinta islaamka waxay qabtaa bal nin wax
Diinta islaamkaa qabta afar qof
Diinta
kufsanaya ma markhaatiyo soo kaxaysanaya diinta.
markhaati, markhaati islaamkaa qaati.
islaamka waxay qabtaa, diinta islaamka waxaa weeyaan aayad kufsi kusoo degatay ma jirto.
Hi, waan Okay.
Sug, sug, sug. Sug, aayad kufsi kusoo degatay ma jirtoba sideedaba. Ee zinadii bay u daliishanayaan kufsiga, zinada labada qof.
Haa, sinadii waay, sinada, haa, sinada, haa.
Laakiin aayad quraan oo kufsi ka hadlaysa bataatan maba jirto.
Kulley asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum dhexdeena mataale ammaanka Ilaahay korkiina ha noqdo. Salaanta Ciise idinku
Magacaagii
Nabad, nabad.
salaamay.
meesha joogto walaal, soo dhawow.
Ibrahim baa lidhahaa, aniga Kenya ayaan joogaa.
Ibraahimow, ma su'aal baad qabtaa walaalo? Mise waxba doonaysaa inaad tiraahdo?
Aniga waxaan rabaa inaan maaragtay waxaan kala niqaashino hadday topic, any topic ay meesha yaalaan, laakiin topic aan ku soo gaaray walaalaha ayaga iyo gabdhaha kale waxay isku haysteen ayaa meesha jira. Marka waxaasaan rabaa inaan xoogaho marka aan isfahansiino insha Allah, because meeshaan waxaa loo jooga ma aqaani, topic meesha yaalla ma aqaani. Haddii ay tahay kala faa'iidaysi, inaan kala faa'iidaysana waa muhiim. Haddii topic meesha yaallo inaan ka niqaashina waa muhiim. Haddii aan wax su'aal ay jiraanna inaan maaragtay kala faa'iidaysana waa muhiim. Marka hal su'aal aan qaba aniga
Adigu maxaad aaminsantahay walaal Ibraahimow?
yaa walaal.
Maxaad aaminsantahay adigu?
Okay, aniga waxaan aaminsanahay ina diina cinda Allahi alislaam. Marka waxaan rabaa aayad sheegayso Bibleka aad iga keentid oo dhehayso Christian ayaa Ilaahay agtiisa yacni diin ka ah, aayad dhehaysa ayaa idinka rabaa. Haddii aad ii sheegtaana isla markaas ani Christian aan noqona.
Muxuu yidhi? Ma fahmin bataas.
Annaga waxaanu waa xiriir diin, diin, diin maba ahaba. Relationship waay, ma ahan diin.
May Biblekuuna hor yaalla, laakiin anu ma fahmin.
Fiiri wax yar abaayo adduunkan walaal.
Maxaad u jeedaa walaal? Mar labaad igu soo qaado raaliya.
Okay, waan ku soo celinaya walaalo macan. Adduunkan diiman fara badan ayaa jiraan, soo maahan?
Dabcan way jiraan ha, laakiin shan baa ugu weyn.
Ha, no, diiman fara badan ayaa jiraan, nin walbana diin ayuu haystaa uu ku qanacsan yahay.
Mhm,
Laakiin aniga Ibrahim ahaan waxaan aaminsanahay Okay, one waxaan ku siinayaa hal oo tilmaamaan ku siinayaa.
mhm.
For example, Wadan walba madaxweyne ayuu leeyahay.
Maxay noqonaysaa?
For example, wadan walba madaxweyne uu leeyahay, madaxweyne walbana wuxuu leeyahay
Mhm. Waddan kasta madaxweyne ma ra'iisul wasaare qalbi leeyahay.
just no problem. Waxaan rabaa qofka muslim, yani qofka hadduu wax la fahansiin rabo, laazim siduu wax ku fahmaya inaad ku fahansiisid ayaa fiican.
Mhm.
Wadan walba madaxweynuu leeyahay, madaxweyne walbana rules ayuu leeyahay iyo regulations.
Waddan kasta madaxweyne ma laha. Waddan kasta madaxweyne ma laha.
Ma isfahanaa?
Waddanka degana walaa madaxweyne ma laha, ra'iisul wasaare uu leeyahay. Marka waxaa tiraa badanaa madax wadamada madaxtooye.
Okay, no problem. Soo mas-uul maahan isaga markaas?
Mhm, dabcan haa.
Mas-uul waaye. Okay, mas-uul waaye. Waa nin laazim wadan walba mas-uul ayuu leeyahay. Mas-uul walbana wuxuu leeyahay rules and regulation uu leeyahay.
Mhm.
Waxaa laga wadaa wax katiiba la dhaho ama sharci ayuu leeyahay.
Af carabi walaal ma fahmayno, af Soomaali noogu sheeg adoo raaliya.
Okay, wadan walba marka madaxweyne walba sharcigiisa ayuu leeyahay.
Caqli leh get to the point.
Aha,
I'm trying to say that sharcigiisuu leeyahay.
aha,
Sharciga madaxweynahan madaxweyne kale oo kusoo xadgudbi kala ma lahan.
aha.
Okay, waxaan dhihi karnaa marka madaxweyne hebel ruulkiisa ayaa xoogoo saa u fiican, madaxweyne hebel waa fiican yahay. Waa midda adduunka hadda ka jirto. Okay, diintaan usoo noqono marka. Diin fara badan ayaa jirto.
Mhm,
Aniga Ibraahim ahaan marka waxaan aaminsanahay diimanka adduunka yaalla oo dhan diinta saxiixa ah oo aan ogahay kitaab qur'aana inay ku qoran tahay, kitaabada oo maaragtay hadda la bedelay oo horey Ilaahay usoo dejiyeyna ay ku qoran tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay fowqa sabca samaawaat, ina addiina cinda Allahi alislaam.
mhm, mhm,
Diinta dhabta Ilaahay hortiisa waa muslim.
mhm.
Kitaab ay ku qoran tahay baan hayaa, Ilaahay uu xaqiijinayo diinta Ilaahay agtiisa waa muslim. Adinka ma haysaan marka, maadaama aad Christian aad tihiin. Okay, idinka Christian ma tihiin?
Diinta eeg, inaan isfahanno waa muhiim.
Are you Christian?
Diinta horteeda waa muslim.
Are you Christian? Are you Christian?
Anaa fahmay abo.
Ma fahamtay?
Kristiyaanka kaaga jawaabayo, anaa fahmay iyo kristiyaanka su-aasha kaaga jawaabayo, laakiin anigu meeshaan korintian ka bixinaya waxay tahay qur-aanka waxaa ku qoran horta inaad Ilaahay oon la aaminsanayn wuxuu sheegay inaa masiixiga tiraahdo Ilaahay baa waxaas ii sheegay, idinkana inuu idiin sheegay ii sheega, waa logic ma ahaba, leanna Ilaahaagaaba maba aaminsano, wax meesha ku qorana ma aaminsano.
Mhm.
Ilaahay wuxuu qur-aanka
Okay, ani hal su'aal idin weydiinaa.
Ya Asma, haddaad fahantay maanta caruusa aniguna aan kula fahanay.
Hal su'aal bis idin weydiinaa. Su'aal idin weydiinaa.
Walaal
Muslimiin maa tihiin mise masiixiyiin aad tihiin idinka?
Anigu
walaal gabadh. Mhm. Asma, ku soco.
anaa kuu sheegay abu. Ani hadda Ilaahay wuxuu qur-aanka ku yiri: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Waxaan kuu sugayaa inay been tahay. Ilaahay qur-aankiisa muusan xifdinin, ari baa cunay, intaasoo aayad baa ka maqan, waa la bedelay. Marka adiga qur-aanka iyo markuu ina Allaha cindahu diin
Wait, wait, wait. Okay. Fiiri marka, wait abaya, fiiri. Waxaan ku soconaynaa marka, fiiri.
Dhamaysato, wait. No, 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 ha kasoo dhex galin.
Waxaan ku soconaynaa in la doodo ma fiicno.
Wait, she has to finish.
Waxaan ku soconaynaa
No, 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 wait.
Chance
Dadkan markay runta loo
step by step aan
siiya, chance siiya.
sheega hadalka kasoo dhex galaan.
ku soconaynaa.
U daayo walaal, ha hadle. Haye, ku soco walaal.
Haye.
Mhm, ku soco.
Okay.
Mhm,
Oh, fiiri. Aniga waxaan jeclahay haddii aan hadlo in aniga aan hadlo.
mhm, mhm.
Haddii ayada aan hadasho, hadalkeeda inay dhammaysato. Haddii aan dhaho nuqdada ay ku hadashay object haddaan dhaho, waa inaan maaragtay aan usoo saaraa marka maxaa saas u dhahay.
Waa muhiim.
Okay, Asma waxay dhahday Ilaahay wuxuu dhahay qur-aankii saddexdii.
Fiican baa fahamtay Asma. Mhm.
Ani horta waxaa fiican step by step inaan u socono, please, because haddii aan wax ka hadlo adigana meel kale u orodid, topic kala duwan ay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa aniga haddii inaan kula soo xaggaad usoo jileecay noqonaysaa.
Mhm. Hadalka walaal anagana noo sheeg gabadhiga hadalkeeda ku dhameeyo.
Okay, okay, taadaba aan ku yeelo marka. Wait, Asmateedaan u yeelaa marka, Asmateedaan u yeelaa.
Mhm.
Fiiri, Asma waxay tiri, no problem abaya Asma.
Waa iga dhex kusiina abo, waa sakini, waa kusiina, waa kusiina.
Fiiri aayadan hadda aad dhahday, Ilaahay wuxuu dhahay innaa naxnu nazalna dhikra wa innaa lahu laxaafiduun, qur-aanka eryaa cunee dhahday. Okay, ani marka hal su-aalaan ku weydiinaa. Qur-aanka eri wuu cuni karaa, geela wuu cuni karaa, qashinka waa lagu tuuri karaa, because dad qaar oo kitaabada Ilaahay subxaana wataala shiminayn meel ku tuura ayaa jiraan. Laakiin iska dhaaf, 114 oo qur'aana aayad laga bedelay oo had ka bedelan bal ii sheeg adiga. Si uu Ilaahay usoo dejiyey maalinta lasoo dejiyey ilaa hadda maanta la joogo, hal aayadoo la bedelay oo for example alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xataa ayadoo isdaba marsan, bal meel iga tus, khayr Allah ku siiya.
Okay, horta labada mawduuc sababta isuu keenaya waxaa weeyaan, waxaad soo qaadanaysaa kitaabka waxa ku qoran, asagoo kitaabka waxa ku qoran oo dhanba oona Ilaahay ka imanin. Marka ma usoo qaadan karti wax qof ka yimid, daliil uma soo qaadan karti Ilaahay ka yimid, leanna Qur-aanka Ilaahay kama imanin. Sababta caddaynaysa in Ilaahay ka imanin waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi Qur-aanka haddaad ku aragtaan aayada iska hor imanaya, Ilaahay kama imanin. Ilaahay wuxuu meel ku leeyahay laa tabdila likalimaat illah. Haddana aayad kale wuxuu ku leeyahay idaa nasakhnaa aayatan badalnaahu makaana aaya. Yani haddaan bedelno aayad, waxaan ku bedelnaa aayad kale. Waa laba aayad iska hor imanaya. Ilaahay wuxuu yidhi wax ma bedelno, haddana wuu bedelay. Waxaa jirta intaasoo aayad oo xukunkooda radaaci alkabiir aayad Qur'aan oo dhammaystiran bay suurata Axzaab bay ku jirtay. Haddada waan kuu daari karaa, sheekh, haddaad rabtid. Suuradda kaamila haddii aad garanin, xukunka dhagaxa markii lagu dilo aayad Qur'aan ay ahaan jirtay, suurata Axzaab bay ku jirtay. Ma ku jirta hadda Qur-aanka. Qur-aankii hore ee beriga Cusmaaniya ay qortay iyo Qur-aankii Nabigu qoray shaqo iskuma lahayn. Qur-aanka ugu dambeeyey 2 qarni ka hor baa Qaahira lagu qoray. Waa la bedelaa, mar walba waa la bedelaa. Wax Waay caddaynteeda.
Fiiri. Fiiri. Okay, fiiri marka baa
Sigu ku dhamaynahay caddaynteeda sug. Aayadan ashaykhatu washaykhatu idaa zayanayna fajliduu farjumuhuma waa aayad Qur'aan, Qur'aankana kuma jirto, kama soo saari kartid. Xukunkeedana wuu yaalaa ilaa hadda, Al-Shabaab baa ku dhaqma. Qofka markii uu zino galo dhagax baa lagu dilaa, waa xukun yaalo weeyaan. Radaac alkabiir baa jira. Hadda anigoo weyn haddaan nin naas nuujiyo, hooya u noqonaya. Waxaa laga yaabaa adiga hadda baas xaaskiisa intaa u tagto inay naaska ku nuujiso. Aayad Qur'aan ay ahaan jirta, kuma jirto Qur-aanka. Xadiise saxiixa oo kaaga sheekaynayna waa kuu keeni karaa, haddana ku daari karaa. Waxa ay leedahay Qur-aan saas loo bedbedelaayo oo edit lagu samaynayo oo asaga dhanba marna la xarakey, marna la xarakeynin, toddoba agsan lagu akhriyey, hal oo luuqada caalamiga aan lagu soo dejin. Waxaa toddoba agsan oo Carabiya iyo Qur-aanka lagu akhriya oo lagu leeyahay wuu kusoo degtay. Haddana Qur-aanka waxaa lagu leeyahay inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu lxaafiduun, mana xifdisna. Haddana waxaa leeyahay shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, bisha Ramadaan baa Qur-aanka lasoo dejiyey. Haddana maalin walba aayad baa imanaysa. Iqra bismi rabbika alkhalaq baa ugu horeysay, haddana alxamdulilah baa ugu horeysay Qur-aanka. Ma xafisnaba asaga dhan, aayad ba aayad lama socoto, suurad suurad lama socoto.
Haya.
Cadaymaha waa buuxa abo, cadaymaha kow ma afar lama saari karo. See iigu daliishana wax saas oo dad ay sameeyeen oo u dhihi kartaa ha laga soo saara.
Dhegeyso.